بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه في الأولين والآخرين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله وإياكم منها. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu wax yar ka taabanaynaa mowduuca Ramadaan, fursatu takhyiir. Ramadaan waa fursad takhyiir iyo isbeddel la raba in la sameeyo. Waxaynu walaalayaal ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa khaaliq, wax kasta oo uuman Allah uumay, waxyaalihii uu abuuray uu uumay ayuu haddana Rabbi kala door biday. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maa kaana lahum alkhiyara. Ilaahay wuxuu abuurayaa khalqigiisii, qaar buu si gaara u calaamadinaya. Markuu Ilaahay samaawaadka abuuray, samada ugu sarraysa in carshigiisu ka koreeyo ayuu Ilaahay u dooray. Ilaahay wuxuu abuuray buqacii iyo goobihii. Buqcaddani inay masaajid noqoto ayuu Ilaahay ka dooray, buqcad heblaayana wax kala noqoto. Ilaahay biluhuu abuuray, bisha Ramadaan buu kala baxay. Ilaahay wuxuu abuuray wiigga iyo maalmihiisa, yowmuljumca ayuu ka saanyadu ka calaamadsaday. Maalmaha sanadku Ilaahay abuuray maalmo gaara, yowmu Carafa. Habeenaduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, leylatulqadri buu ka dooray. Ilaahay wuxuu abuuray insiga, ambiyada iyo rusushuu kala baxay. Malaa'igtuu abuuray, malaku Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil buu kala baxay. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Allihii abuuray ayaa si gaara u tilmaamaya, u sheegaya fadliga ay leedahay. Waxaynu qodobkaa uga hadlayaa Ilaahay bilihii uu abuuray buu bishii uu ka doortay ayaa kaabiga inagu soo haysa. Bishii baa inagu soo dhow oo u baahan inaynu in badan iskala hadallo, wax isaga sheegno. Taas waa mid. Ta labaad walaalayaal, Ilaahay fadligiis iyo naxariistiisa iyo deeqdiisa waxa ah in Rabbi inoo diyaariyey fursado, fursado ina soo mara oo janno lagu helo, fursado ina soo mara oo dembiga lagu dhaafo, fursado ina soo mara oo darajaad laysku dallacsiiyo oo kala duduwan buu Ilaahay inoo diyaariyey. Walan yahlika cala Allaahi ilaa haalik. Waxa un halligmaa midaan waxaasoo dhan dan ka gelin oo aan madaxa u qaadin oo wada dayaca, kaasaa halligmaa oo hoos u dhaca. Fursadahaasi way badan yihiin. Qaar waa yowmi, waa maalin leh. Fursadaha maalinlaha ah waxaa ka mid ah awqaatu salawaat alkhams, shanta salaadood waa shan fursadood oo aad janno ku helayso ku soo maraya fii kulli yowmin wa leyla. Waxaa ka mid ah waqtu nusuuli ilaahi, habeenka marka saddex loo qaybiyo qaybta ugu dambeeya habeen walba way jirtaa. Rabbi baa si isaga u qalanta u soo degaya, wuxuu odhanayaa: man yadcuunii faastajiiba lah, man yastakfirunii faakfira lah, man yas'alunii faucdiya. Waa fursad. Ninkii markaa khuurinayee ka jawaabi waaya waa gaar, kii xilligaa ka jawaaba Ee Ilaahay wax weydiista, dembi dhaaf ka dalbada, waa helaya. Waa fursad. Fursadaha waxaa ka mid ah furas usbuuciya. Taa maanta aynu ka baxnay Jimcaha, salaadiisa iyo khudbaddiisa iyo saacad ku jirta oo loo badinay inay tahay bacda alcasr ilaa iyo maqrib, waa fursad janno lagu helo, dembi dhaafna lagu helo. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina fi ljumcati la saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun muslimun yas'alu allaha fiiha ilaa acdaahu. Saacad baa ku jirta maalinta Jumce, qofkii ku beegmay isagoo ducaysanayo alla baryaya in Ilaahay siinaayo. Markaasaa la qariyey sida leylatulqadriga loo qariyey. Waa fursad usbuuciya, usbuuciiba mar bay ku soo maraysa. Ninkii waxgarada ee u soo jeeda aakhiro ee uu hayso doonista ah maxaad ku badbaadaa, wuu diyaargaroobayaa, wuu ka faa'iideynaya. Fursadaha waxaa jira qaar sanawiya, sanadkiina soo mara, oo ay Ramadaan ka mid tahay, oo xajku ka mid yahay, oo cumradu ka mid tahay, oo 10-ka Dilxiji ka mid yihiin, oo lixda Shawaal ay ka mid tahay, oo yowmu Carafa, yowmu Caashuuraa. Waa furas sanawiya. Waxaasoo fursada ah oo qaar yowmi yihiin, maalinla yihiin, qaar bille yihiin, qaar sanawi yihiin, maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay inaynu ku tartanno. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Ka dayacaya ee aan dan ka gelayni ha hadho, kii dadaalaya ee raganimo haya ee soo jeedaana intuu u diyaargaroobaha ka faa'iideeyo, deetana ha horo maro. Furaskaasuu Ilaahay inoo diyaariyey. Tan aynu ka hadlaynaana fursadaha kuwa waaweyn bay ka mid tahay ee Alla inoogu talagalay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa Allah ina gaadhsiiyo caafimaad qabna, Allah inagu gaadhsiiyo. Ikhwaanii, qodobkaan ku darayaa wuxuu yahay takhyiirku waa matluub, altagyiiru matluub. In la isbedelaa waa fiican yihi, weliba laysu bedela xagga wacan, waayo qof meel taagnaadaa ma jiro. Qur-aankuna waa sheegayaa, caqliga saliimkiina waa sheegayaa, qof meel taagani ma jiro iyo shay meel taagani, ama waxbaa u kordha ama waxbaa ka dhaca. Wuxuu leeyahay axad alculamaa, Ibnulqayim caleyhi raxmat ullah, wuxuu leeyahy: maa fi lkowni min sharcin walaa tabcin ila wa fiihi tagayur. Kownkan aynu joogno sharciga iyo nolosha caadiga aba tagayur baa ku yimaada, waxaan isbedelayni ma jiro. Faman ataaca rabbahu wataqaa, qofka Ilaahay ka baqda ee Ilaahay adeecaa, fa haada fii taqadum, kaasi horumar buu la yimi, horuu tallaabsaday. Waman ataaca hawaah waatabaca ashayطaana wa nafsahu alammaara fahaada fii taqahqur. Qofkii naftiisa iyo shaydaan iyo hawada raacaana dibudhac baa ku imanaya. Rabbina wuxuu leeyahy: liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar. Qur-aanku halkaa ma sheegin qof meel taagan. Kiinii doonaa wuu horumari oo xagga alluu u dhowaan, horumar buu samayn, tallaabuu hore u qaadi, Ilaah buu u dhowaan subxaana, aw yata'ahar, midna dib buu u dhacayaa. Saasaa la kala yidhi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam si sidaa ku dhow buu u dhigay: kullu nnaasi yagdu fabaayicu nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Dadku subaxii waa wada kallahayaan, markaasay weliba naftooda iibinayaan. Naftaa la iibiyey, mid waa la xoreeyo, naar baa laga xoreeyey oo xaggii wanaagsanayd iib wacan baa u dhacay. Midna waa muubiquhaa, siduu naftii u waday ayuu naar ku maguujiyu, naar ku tuuray. Sidaa awgeed walaalayaal, kol haddii tagayurku jiro oo kollaba la isbedelayo, xilliga laysu bedelee ugu wacani waa Ramadaan. In la isbedelana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu xidhaybaa inuu isaguna xaaladda bedelo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxaynu tabayno, haddaynu tabayno cilmi la'aan, haddaynu tabayno cuud la'aan, haddaynu tabayno waxyaalo kale abaarayna hayaan, haddii cudurro jiraan, haddii colaadi jirto, haddii wax alle waxaynu tabaynee xun, Ilaahay wuxuu ku qaadi karaa innaga in laynaga helo isbeddel. Markaynu isbedelno ayaa isbeddelkuna ku xidhan yahay. Walaalayaal, Waxaynu Ramadaan ugu beegnay ama ciwaanka u nidhi Ramadaan inay xilli isbeddel tahay, qof kasta waa ka marag. Waayo, noloshaadii caadiga ahayd inay isbeddelayso adaaba ka maraga. Goorahaad wax cuni jirtay iyo goorahaad wax cabbi jirtay ma isbeddelayaan mise isbeddeli maayaan? Waa isbeddelayaan. Xilliyadaad seexan jirtay isbeddel baa ku imanaya, waa la hubaa. Camalkaaga iyo shaqadaadii wuxuunbaa iska beddelaya. Ramadaan wax kasta u timaado waa beddeshaa. Meelihii lagu isugu iman jiray iyo wixii laga wada hadli jiray waa isbeddelaan. Kol hadday nolosha isbeddelkaa ku keentay, isbeddelkaasaa laga faa'iideynaya, isagaynu dhex raacinaynaa si qof walooba halkaa joogto meel ka wacan ay Ramadaanta gebagabadeeda insha Allahu aynu ku gaadhno. Waxaa walaalayaal loo jideeyeyba soonka iyo bishan, looma jidaynin gaajo, looma jidaynin haraad, looma jidaynin soo jeed habeenkiiya, looma jidaynin inaynu rafaadnoo daalle. Waxaa loo jideeyey inaynu inagu dheefno oo wax ka faa'iidno oo nolosheenna wax kaga beddello. Ilaahay gaajadeenna waxba ugama baahna, haraadkeennana Ilaahay waxba ku fali maayo. Gaajada iyo haraadku waa cadaab. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay gaajadeenna waxba u qaban mayso. Gaajadani waa tadriib, waa tababar, waa layli, waxbaa layna baraya. Waanaynu tilmaami doonnaa sida laynoo beddelayo. Ulajeedka ugu horeeye laynaga rabaa waa inaynu isbeddello. Qur-aanka laftiis goormuu soo degay? Waa kii walaalku inagu tukinayey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Kownkani goormuu isbeddelay? Ramadaan buu isbeddelay. Bilaa qur'aan buu ahaa, Ramadaan baa qur-aanku u soo degayoo nuurkaasi u soo degay. Intii ka horraysana muxuu ahaa? Mugdi buu ahaa. Nebigeenna kariimkaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh goormuu isbedelay? Goormuu isbedelay? Ramadaan. Ramadaanta bilowgeeda wuxuu ahaa qof caadiya, nebi ma ahayn, rasuulla ma ahayn. Ramadaanta gudaheedii buu isbedelay oo malaku Jibriilu yimi oo uu ku akhriyay iqra', markaasuu halkaasuu nebi ku noqday. Nubi'a biiqra' wa ursila bilmuddathir. Walaalayaal, muslimiintuna xaalad daciifnimo oo awood beela oo liidasho ah oo yasid ah oo quursiya waxay ka baxeen Ramadaan. Qaswadii Beder, duulaankay gaalada isku fara saareen ee afka dhulka u dareen ee awooddu iyaga u soo wareegtay, Ramadaan bay ahayd. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kii ugu mano sheeganayay, walaqad nasarakum allahu bibadrin wa antum adilla. Xataa muslimiinta isbeddelkoodu Ramadaan buu dhacay. Macaarig waaweyn oo gaalo lagaga adkaaday Ramadaan bay dhacday. Ramadaan qofka iyo qoyska iyo qaranka iyo ummadda oo dhan baa isbedelaysoo la rabaa inay isbeddelaan oo si wacan isu beddelaan oo xaaladdii horey ku jireen xaalad ka wanaagsan ay u gudbaan. Ilaahayna waa inoo tilmaamay in la rabo isbeddel. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Halkaasaa lagu xusay waxa looga jeeda soonka. Rabbi wuxuu leeyahy, mu'miniiney, waxaan idinku waajibiyey soom iyo afxidhasho sidii aan ugu waajibiyey ummadihii hore, waxaanan uga gol leeyahay inaa cabsataan. Ulajeedku waa intaa, inta loo socdaa waa taa. Qofka soomay ee soonkiisii Alla ka cabsi keenayow, fa anta raabix, waad macaashtay, ogow, Ilaahayna ugu mahadnaq. Ka inta uu soomay aan Alla ka cabsi dareemin, wixii uu samayn jiray iyo wuxuu walaaqan jirayna weli wadow, fa anta maqbuun, waad khasaaran tahay, khasaaraad falaha kula jirtaa, xisaabtanoo dib isugu noqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay, walaalayaal, wuxuu inoo diyaariyey waxyaalihii laysku bedeli lahay oo dhan. Waxaa ugu horeeya soonka, inaad afxidhnaato ood naftaadii kaantaroosho, isbeddeshay ogow. Isbeddelka koowaad waa kaa. Bilaysku daba socdaa ma jiro, cid ku basaasayso ku eegaysa halku wax ku cunaya ma jirto. Rabbulcaalamiin baad ogtahay inuu ku arkaayo, isaga ayaa tacaamulaysaan, isagaa tacaamulaysaan, deetana isagaa wax isku ogtihiin. Hada awal tagayur. Ilaahay baad muraaqabaynaysaa, Rabbi baa kaa warqaba. Waa tagayurka koobaad. Tagayurka labaad waxa weeye afkaagii baa la ilaaliyey. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam: faإida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Maalinta midkiin sooman yahay yaanu hadal xunna ku hadlin. Arrafath waa hadalka cawraadka iyo dumarka iyo arrimahooda ku saabsan weeye. Walaa yaskhab, yaanu qaylinin, suuqyadan ayuu ka qalaadin, arrimahan ayuu ku hadlin. Marka afkii baa la dhowraya, la ilaalinayaa. Durba carabkiina waa isbedelay, wuu isdhowraya. Weliba eeg, xataa akhlaaqdii baa isbedelaysa oo qaabkaad u noolayd iyo dadka saaad ula dhaqmaysay soonkaa beddelaya. Waxaa nebigu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam: faإida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfus walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalah falyaqul inii saa'im. Haddii qof caayo ama uu la dagaalamo, yaanu caydina ka jawaabin, yaanu dagaalkiina gacan qaadine, ha yidhaahdo innii saa'im, waan soomanahay, waan soomanay. Isbeddelka intaa leeg baa kugu dhacaya, iyadoo lagu caayayo, afkii kugu yaal, carabkii diyaarsan yahay, aad odhan kartay intuu ku yidhi labalaabkeed iyo shanlaabkeed, ayaa lagu leeyahay maya, xaaladda bedel, anta saa'im, ha is ilaabin. Hadduu gacan kuu qaadana, innii saa'im. Culimmada islaamku waxay dhahaan innii saa'im waa kelmad koobanoo aada u cajiiba. Innii saa'im marka hore ayaad la hadlaysaa naftaada, war waad sooman tahaye, ha doqonoobin, soonka ha iska kharribin. Isagiina waad la hadlaysaa, waxaad leedahay war Ilaahay ka boqo oo soonka taxgeli oo soonka ilaali. Waa laba. Waa ta saddexaade, waa nooc hanjabaada. Waxa i hortaagani waa soon, doqonnimo kale iyo liidasho kale ima hortaagnee, soon baa iga ka haya, waa fariin kale wey. Innii saa'im, kelmaddii nebigu ina baray ayaa intaasoo faa'iido leh. Marka tagayurkaasaa qofka ku dhacaya, waxaa ku dhacaya tagayur, cibaadooyin badan oo marka hore ku yaraa ayuu helaya, oo iyagana lagu xidhay janno iyo dembi dhaaf. Bal saddexda nebigu isdabageliye calayhi salaatu wasalaam aynu wada dhuuxno. Waxaa nebigu yihi: man saama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Wuxuu yihi: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Waa imisa? Waa saddex. Mid waa soonkii, qofka Ilaahay dartii u sooma, iimaanuu Rabbi rumaysan yahay iyo ixtisaab uu ajar ku doonayo, magac iyo maamuus iyo ha lagu sheega aan ka rabine, Ilaahay wax kaga doonaya, dembigiisii hore o dhan baa la tirtiraya. Qofka Ramadaan kaca, ama 9 labaatan ku dhammaato ama 30 ha noqotee, habeenba wax ka tukada iimaanan waxtisaaban, isaguna iimaanan bimawcuudi illaah waxtisaaban biljri, isagana dembigiisii baa la dhaafaa. Waa ka labaad. Qofka laylatulqadriga istaagee raadiya, isagana gufira lahu maa taqadama min dembi. Kullu haada waa maxay? Waa wasaa'ishii iyo qalabkii iyo arrimihii kaa saacidayey inaad isbeddesho oo xagga wacan u durugto. Waa waxyaalihii ku garab qabanayey ee ku taageeraya weeye. Intaasoo dhan, ikhwaani, marka laysu geeyo waxay tilmaamaysaa Ilaahay waxbuu inoo diyaariyey, wuu inoo hagaajiyey, Rabbi baa habeeyey. Innaga maxaynala gudboonun? Inaad bilowdo takhyiirka, inaad bilowdo. Kayfa yabda wa kayfa yaqac? Haddaba takhyiirkii siduu ku bilaabmayaa, sidee buuse ku dhacaya? Takhyiirku wuxuu ku bilowdaa kow, nafdu lihaab. Qodobka koowaad waxa weeye nafdu lihaab, inaad habayso oo aada hurgufto haylahaaga, macnaha qalbigaaga iyo naftaadaba inaad ka hurgufto wax alla wixii hore. Maxaad ka hurgufaysaa? Macaasidii. Oo sideed uga hurgufaysaa? Towbadkeen nasuux ah. Towbaddu waa saabuun, waxay maydhaysaa qalbiga. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Adigoo weli wasakh ah, adigoo weli aan qurux badnayn, adaan weli ishabayn, yay Ramadaan kuu soo gelin adoo daadaxa oo nadiifa Oo qalbigii toobad keenay, Ramadaan ha soo gasho. Maxay ku soo gelaysaa? Toobad nasuuxa. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Towbatu nasuuxna waxaa ugu horreeya nadam, xaalkaagii intaad qiimayso inaad ka qoomamayso. Qaabkaa hadday kugu soo gasho, waad sii diyaargarowday, ogow. Taas waa mid. Weliba ku darso oo toobaddaa Ilaahay waa ku farxaya, Ilaahayna waa kaa aqbalaya. Gaafiru dembi, gaafiri dembi wa qaabili tawbi, shadiid alciqaab di tawl. Ilahay waa aqbalaya. Ta labaad waa inaad xiqdiga iyo nacaybka iyo urkutaallada iyo caloosha caloolkusidka aynu bannaanka dhigno intaan Ramadaan la gaadhin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam in caloosha wax laysugu hayo oo uurka wax laysugu qabto aad buu u diiday. Wuxuu tilmaamay fasaadu daati ilbayn hiya alxaaliqa. Fasaadu daatilbayn waxa weeye dadka dhexdooda inay xun tahay oo la kala jeesanayo oo aan laysku sin bannaanayn, wejiga laysa siin karayn, laysa salaamayn. Hiya alxaaliqa, waa tawaxiirta buu rasuulku yidhi. Laa aquulu taxliqu shacr walaakin taxliqu ddiin. Caloosha wax laysugu hayaa timaha ma xiirtee, diintay xiirtaa. Diintaadii baa xiirmaysa oo ay tegaysa. Xaaladda markayn dib isugu noqonnana, qof walowba is eeg. Dad baa jira aad ka weji dadbayso oo iminka hadday kaa soo horbaxaan xaggaa isu melmelayso oo aad iska dhigayso kaanamaa aanad arkayn. Ogow, qalbigaaga waxbaa ku jira, waa inaad nadiifisaa. Rasuulku wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam dadka fa yucridu haada wa yucridu haada, laba qofaa iska hor imanaya, kana xagganuu isu jeedinaya, kana xaggaasu isu jeedinaya. Halkaa maxaa taagan? Fursad baa taalla. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Labadaa kala jeestay keebaa khayr badan? Ka intuu nafta xakameeya idhaa, waar salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, war bal wixii hore iska ilow, intii daandaad ha qaado, wixii kala dabayl ha qaadee, beyj cusub aynu furno. Kaasaa guushii qaatay. Ka kalena hayunbuu ku waalan doonaa. Deetana hee waxa weeyaan waa laga hayaa xaggii wanaagsanayd. In qalbiga laysu sifeeyaana arrin dhow maaha, walaalayaal, waa arrin aad u xeel dheer, bal waxa lagu helaa janno ayaa lagu galaa. Wuxuu Bukhaari warinayaa fii saxiixi, wakadalika Muslim wa Abi Daawuud wagayrih, in nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi maalin maalmaha ka mida: yadkhulu calaykum min hada albaabi rajulu min ahli aljanna. Xadiis Cabdillah bn Caas wuxuu ihi albaabkaa waxaa ka soo gelay nin ahlu janno ah. Waa la wada eegay, ila war sahlan maahe. Deeta waxaa soo galay nin intuu soo weysaystay, labadii kaboodna halkaa soo gashaday oo garhku biyo da'ayo, wuu sunnaystay. Khalaas. Maalin labaadii buu nebigu yihi halkaa waxaa ka soo gelaya nin ahlu janno ah. Makadinkiiba mise waa mid kale? Meel buu ishaaray, isla ninkii baa ka soo galay. Maalin kaleu haddana ishaaray, isla ninkii. Saxaabiga raawiga waa Cabdilaahi bnu Camr bn Alcaas, waa nin dhalinyaro ah, waa nin aad iyo aada ugu xamaasaysan inuu janno gaadho, inuu raalli-aanshaha Ilaahay helo, inuu ku guulaysto arrimahan la sheegayo. Wuxuu is yidhi guntaba soo xaadh, waa inaad warkaba soo heshaa, adigu dadka uga soo warranoo yaan lagaaga warramin. Muxuu sameeyey? Wuxuu leeyahay: ya haada, inii tashaajartu maca waalidii. Waniyo aabbahay baan waxoogay isyar murannayo, wuxuu ku dhaartay inaanan soo agmarine 3 habeeni martigeli. Haye buu yihi ninkiina, soo dhowow. Nin islaamku yihi martigeli, wuu martigeliyey. Habeenkii buu eegaya ninkani, habeenkii salaad badan ma leh, maalintiina cuntadiisa waa iska cunayaa, soom badan ma leh. Haye, haddaba ninkii ahlu jannaa lagu sheega garo. Gebiga wuxuu ku arkay waxaan camal badan ahayn. Markuu habeenkiis yar rogayo ayuu dikriyaa: laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilah. Markaa isrogayo un, wax kale ma jiro. Markay saddexdii dhammaadeen buu yihi: war nin yahaw, bal ii warran dhacdada dhacday. Saddex goor baa la yidhi ninkaas waa ahlu janno. Waxaanu islahay ninkaas waa laga wareeray camalku qabto ee guriga uu ku qabto, salaadiisa iyo soonkiisa iyo qur-aankiisu caadiba maahaan islahayn. Waxay ninkaagan iska caadigaa ee haddana jannada loogu ballan qaaday. Suli: yabna akhii, haada maa tara. Inankaan adeerka u ahayow, warku waa intaa, wax kale ma jiraan. Wuu yaaban yahay saxaabigii yaraa, wuu iskaga dhaqaaqay, wuu yeedhay. Haddii laga tegi waayo, laa abiitu leylatan Habeen ma baryo, habeenba ma baryo. Markaan habeenkiisee seexanayo ayaan Ilaahay wax alla wuxuu uuntay islaama aan cafiyaa. Ilaahay oo wixii wax yeelay, wixii icaayay, wixii aan daqaabay, wixii daandaansaday, wixii dhammaantood Ilaahay waa iga cafi. Suu yihi: haadihi alatii bawa'adka almathaawi. Ta meesha fiican ku gaadhsiisa wax kale maaha, ta aan la awoodaynana waa taa. Wuxuun baynu wada guntanaynaa, ninba waxba u guntan. Qadiyaddaas waxay u baahan tahay bal xilli kale inaynaan ka eeganine, xilligan inaynu la eeganno oo aynu nafteenna salabayno oo qalbigeenna aynu sifayno, waa wax aada u muhiima. Bal waa sadaqatu lmafaaliis, sadaqadda aan lacag kugu joogin. Ma taqaan sadaqadda aan lacag kugu joogin? Waxa weeye waa inaad cirdigaaga muslimiinta ku sadaqayso, tidhaa: Ilaahayow, wixii gaadhsiiya iyo wixii icaaya iyo wixii aflagaadeeya, Ilaahay waan iska cafiyey. Waa sadaqatun mutaqabala, waa sadaqad la aqbalay wey. Adigoo noocaasa markay Ramadaan soo gasho, noocan ma adoo diyaaray soo gelaysaa. Laakiin intaasoo keliya maaha, labadaa keliya maaha. Waxaa kaloo la rabaa xisaabtan, in la xisaabtamo. Adoo xisaabtamo, war maxaa kaa qaldan? Maxaa lagaa rabay ee aanad la iman? Maxaa laguu diiday eed ku la timaadda? Heerkee lagaa rabay inaad gaadho oo aanad gaadhin? Bal maxaa kuugu weyn maanta haddii malakulmood kuu yimaado? Shayga ugu weyneed ka warwari lahayd muxuu ahaan la? Wallaahi shaygaa ee shaygaa ka toobadkan iminka. Waa ta la rabo inaad xisaabtanto. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligad. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka cabsada, naf walbaana ha eegto berri waxay u dhigatay. Berri maxaa kaa horreeya horta? Imika laxdada aynu wada joogno, haddii malakulmowd inoo yimaado, maxaad is odhan layd? Maxaa kaa baylahoo khayroo kaa maqan? Maxaa kugu weynoo xumaanoo isleedahay malaha taasumaad naar ku geli? Labadaasi waa inaad isla ogaato. Ka kaa maqanee tabaysana ku dhaqaaqdo, ka kugu weyna aad ka takhallusto. Waa inta ugu muhiimsan, waa taa weeye. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray: waar inta aan laydi xisaabinin isxisaabiya. Nolosheenna caadigaa waynu naqaanaa, qofka xisaabta sii diyaariya hadhow ma warwaro, mana walbahaaro, mana gebgebleeyo, mana dhidido. Xisaabtii oo diyaara loo yimaadaa, waa un laga xisaabiyaa, ma gebgeblaynayo. Laakiin nin wax ka kala filiqsanaayeen oo meheraddii waxba isugu toosnayn oo lacaga amaaha iska bixiyey oo arrimo badan oo loogu talagelin sameeyey oo la yidhi waa lagu xisaabinaya, ka warrama qofka gebgebtaa ka dhammaanaysa. Waa noocaa weeye qofka diyaargaroobay iyo ka aan diyaargaroobin, waa intaa. Wasinuu anfusakum qabla an tuusanuu. Ismiisaan. Miisaankana waxaa laysku miisaamaa salaada iyo qur'aanka iyo khayrka laysku miisaamaa. Miisaankaagu waa intee? Watasayanuu lilcardi alakbar yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Xisaabtankaas wuxuu kuu soo saari inaad wanaagsantood meel fiican marayso, laakiin isma cajabinayside, waad ku sii daraysa. Xisaabtankaas wuxuu kuu soo saari inaad waxoogay hoosayso oo intaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato ayaad ku dari. Xisaabtanku wuxuu kuu soo saari in wax weyni kaa maqan yahay, markaasaad ugu yaraan naftu kula yaraan. Naftu markay kula yaraatana ogow, Ilahay agtiisa waa dallacaysaa. Naftuba hadday kula yaraato ismaad cajabinin. Marar kalea jira jinku shaydaanku ku bumbuuninayo, wax yarood qabatay buu ku bumbuuninaya. Maadaa cidiba kaa wanaagsantay? Kuwaa bal eeg meelaha iska fadhiya ee qayilaya daanku kuusayey, waar waad wacantay, meel wacan baad maraysaa. Isagu muxuu dan leeyahy? Inuu ku buufiyo, hawada ku geeyo, aad isla bilig tidhaa, isu qaadataba ka keliya ee caalamkaba jooga. Intaana muxuu ka gol leeyahy? Waad gaabinaysaa marka haddaad sogaato inaad wanaagsantay. Amaa haddaad sogaatay inaad hoosayso, waad dadaalaysaa, waxbaad ku daraysaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaalaha ee la rabo inaynu samayno inuu qofku isa sii habeeyo. Ramadaan yay kuu soo gelin adaan qorshe samaysanin. Ramadaan bilaa qorshe meel laguma gaadho. Takhyiirkaynu rabno iyo isbeddelkaynu rabnona laguma helo. Waa inuu qorshe kuu yaallaa. Soonka Ilaahay kugu waajibiyey, salaadda waa halkeedii, maxaad ku daraysaa? Inteed qur'aan ku dari?
Intee baad qaraabo xidhiidhin ku dari? Intee baad sadaqad ku daraysaa? Intee baad dacwad iyo khayr ku daraysaa? Intee baad cilmi barasho ku dari? Haye, intee baad takbiirta hore ka gaadhaysaa jamaca? Waxyaalo badan inaad qorshaysato oo aad leedahay injaaz horumara intaa waa inaan sameeyaa. Haddaad takhdiid noocaasa samayso oo ay naftii fulisana, faxmud illaaha calaa haada, Ilaahay mahadi, Ilaahay baa kuu hawl yareeyey, awooddaada maaha. Hadday ka gaabisana ku celi, insha Allahu marka dambey dhadhoweyn doontaaye, ha quusanin. Tandiim iyo takhdiid waa loo baahanya. Qofka muslimkaa waa taqaanaanoo ma aha qof iska sii daysane, mawaaciid baa buu leeyahy, nolosha gebigeeda waa loo jadwaleeyey. Qof iska sii daysan maaha. Salaaday ku jadwalaysan tahay, waxay ku jadwalaysan tahay ayaam iyo shuhuur iyo bilo iyo sannado. Takhdiidkaasaa daruuriya, walaalayaal. Waxaa muhiim ah oo takhyiirka fudaydiya qodob afraad oo ah inaad Ramadaantan u ictiraafto oo aad tidhaahdo lacalla haadihi aakhiru ramadaanin cindii. Waa qodob cajiiba, u fiirsada. Inuu qofku yidhaahdo war ma laga yaabaa inay Ramadaantani tahay tii kuugu dambaysay? Haddaad niyadda ku qabato 10 Ramadaan, 20, 30 baa kuu dambeeya, intaasoo Ramadaan baa kuu dambeeya, waad iska gaabinaysaa, waayo kuwa dambaad insha Allah guntiga dhiisha iskaga dhigi ayaad odhan. La haddaad tidhaahdo khayrkaaba Ramadaantii horuu joogay, tanna ma noola, ama waa nool yahaye awooduu ku sooma ma leh oo waaba dhulyaal, ama waaba socota oo safar buu ku jiraa. Haddaad tidhaa haadii aakhiru Ramadaan, noloshayda bilay ugu dambaysaa, wax weyn baad qabsan. Waayo dee haddaad ogaatay inay aakhir Ramadaan tahay ood ku tala gasho, awooddaadii kugu jirto o dhan baad soo saaraysaa, wakhti badan baad isticmaalaysaa, khayr badan baad ka faa'iidaynaysa, wakhti badan oo lumi jiray baan kaa lumayn. Bal qadiyaddaa aynu naftayda iyo nafaheennaba maskaxda ku celcelinno. Ogowna haddaad tidhaahdo tanaa kuugu dambaysa iyo haddaad tidhahdo 10 baa kuu hadhay, waa isku midkiiun. Ajashaadu waa meel, waxba ma soo dhowaanayaan, waxna dib u dhici maayaan, meeli weeye. Walan yu'akhir Allaahu nafsan idaa jaa ajaluha. Haddaba si bal noloshu u yar bedelanto oo waxaynu u qabanno, waa inuu qofku yidhaahdo lacalla haadihi aakhiru Ramadaan. Waxaa imanaysa qodob kaloo isna shanaad oo muhiim oo ah adducaa, inaynu Ilaahay barino: Ilaahay oo Ramadaantan nabadgelye igu gaadhsii, Ilaahay oo camalka khayrka ii fudaydi oo haddana iga aqbal, oo Ilaahay oo ha iga burinin. Arrimo badan inaad Ilaahay weydiisato. Rabbanaa laa tusi quluubana bacda id hadaytana, allahuma acinna calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina, allahuma inaka. Ducadu waa xilligeedii. Haddaan Ilaahay ku caawinin, innaga salaadda markay tukan maxaynu idhahnaa? Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Cibaada ma suurto gelayso haddaan Alla ku caawinin. Haddaan Alla ku caawinin oo aanu ku taakulayn oo ku garab gelin, maa taqac minka cibaada, ma kaa dhacayso. Intaasoo dhan marka laysu geeyo, waxay fudaydinaysaa oo sahlaysaa inaynu si sahlan isbeddelkaynu jecel lahay samayno. Intaasoo dhan, walaalayaal, maydaankii aynu ku samayn lahayna waynu haynaa, waa Ramadaan. Weliba Ramadaan waxaa laynoo sameeyey oo waxyaalaha waaweyne qiimaha le ka mida, cadowgii ugu darnaana waa laynaga xabisay, cadowgii baa laynaga xabisay. Idaa kaana awalu leylati min Ramadaan sufidat ishayaaiin. Habeenka koobaad ee Ramadaan shayaadiin oo dhan waa la silsiladeeya. Wa futixat abwaabu aljinaan wa gulliqat abwaabu nniiraan. Marka habeenka koobaad ee Ramadaan ay timaaddo, albaabada jannadaa la ballaqaya, albaabadii naartana waa la xidhaya. Markaasaa malag baa dhawaaqaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Intaasoo dhan waa maxay? Waa hawshii iyo isbeddelkaynu rabnay wixii inaga caawinayey, cadowgii inagu labahnaa, inagu loohnaa, ee aan inaga fadhiisanayn, ee faraha inaga dhigay, ee intaa ina fidnaynayey, ee intaa ina kharibayey, waa laga xidhay.
Waa jaa'isa cudma, jaa'isad weyn. Haddii iminka cadow ku qabtay oo tiir kugu xidhxidho, ku tigtigay oo midyaha kuu soofaysanaya, Ilaahay kuu soo diro col ka xoog weyn oo isagiina xaggaa u tuuraan, isaga laftiisii tigtigaan oo adna ku furfuraan, 30 saacadood baanu kaa xidhaynaa, 30 saacadoode galbo, haye, saacadood baanu kaa xidhnay ninkii, haye, waa ku kaasi. Haddaba waa inaad maleegataa, haye, haddaad meelaha warwareegto ka warran oo lagugu soo daayo, subxaana Allah, de ile waa adaa jaaniska iska lumiyey. Haddaad laakiin fogaato khalaas, ama aad hub doonataba de, Ilahay wuxuu ku leeyahy 30 maalmood baan kaa xidhay, maradadaan weliba kaa xidhaya kuwa khatarta ah ee khubarada ah ee inkaarqabayaasha ah ee weligood wax soo luminayey. Kuwa yarre iska lecib saqiirka ah ee iska yaryar kuwaasi dee hadday kuwaasi dhabbada kaa duwaan adaan marka hore waxba ahayn. Kuwa yaryari hadday dhabbada kaa duwaan marka hore aanad cagga ku taagnayn, laakiin kuwa halistaan kaa xidhaya, haye. Jannada albaabadeena loo furo, waa la qurxinaya, albaabadii naartana waa la xidhay. Malag baa dhawaaqaya, war ninkii khayr u jeedayow soo jeeso, waxaad awood lahayd bixi, waa xilligeedii. Waa kii sharka u darbanaa ee sharka u dadaalayayowna waar gaabso, isla yaab, xilligeedii maahee, iska la yaaboo faraha ka qaad. Intaasoo dhan waa maxay? Waa furas inoo yaalla. Furasku wuxuu u yaallaa fardiga. Intaynu ka hadlaynan walaalayaal, fardiga ayuu ahaa, qofka iyo qoyska iyo ummadda intaba waynu ka hadlaynaa. Hadday intuba isbeddesho, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa beddelayaa dhibaatadayna hayse, Ilaahay waa beddelayaa, wanaag buu beddelayaa. Su'aal baa markaa imanaysa markaynu ka hadalnay waxyaalaha keenaya isbeddelka, furaska Ilaahay inoo diyaariyey markaynu ka hadalnay, waxyaalaha mutaaxaadka ee laynoo diyaariyey markaynu ka hadalnay, kayfa yakuunu takyiir? Haddaba maxaan beddelaa? Su-aashu waxay noqonaysaa horta maxaan beddelaa? Waxaynu beddelaynaa oo ugu horreeya wax alla wixii ictiqaad qaldan, caqiide qaldan iyo fahan qaldan iyo mabda' qalloocan laabtaada ku jira iska faaruqi. Meel gaadhi maysid, waxna noqon maysid inta mabda' qaldan oo aan sharciga Ilaahay ku taagnayn aad aaminsan tahay, meel gaadhi maysid. Oo maxaan ku ogaanayaa? Waxaad ku ogaanaysaa shay aan aayad iyo xadiis wadanin inaad aaminto ma ah, shay aan ka soo bixin manbici madrasatu Muxamed sala allahu calayh wasalam, shay aan nebiguba la imanin haddaad aaminsan tahay, gudcur baad gudaysaa, cidlo ayaad ku xiiqaysaa. Mabaadida daalka ah ee lunsan oo dhan waa inaad iska faaruqisaa. Bibasaada, si kooban, Ilaahay diin buu inoo soo dejiyey. Ninka aaminsan diintani inay tahay uun cibaado keliya oo aanay ahayn nidaam mutakaamiloo isku dhan oo lagu dhaqmi karo oo nolosha wax ka beddelaya oo ummadda hagaya, salaadiisa iyo soonkiisa iyo tasbiixdiisu waxba u tari maayaan, waayo sharcigii Ilaahayba wuxuu ku ururiyey waxaan Alla ku ururinin. Waa inuu aaminaa inay tahay diin shaamila. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Rabbi wuxuu leeyay Nebi Maxamedo, waxaad tidhaa salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geeridayduba lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaa ka baxaya? Waxba ka bixi maaya. Marka mabaadida noocaas ee gaaladu faafiso ee kuu kala dheegaya diintii, qaybtanna waa iska oraydho, waa fiican tahay, qaybtanna shaqo kuma lihine, xilliyo kaley leedahay ama xilligeedii maaha ama waa laga yimi, waa inaad iska haadisaa, waa inaad qalbigaaga ka huftaa, waayo hadday kugu harhsan tahay taqyiirkaa suurtogeli maayo, taqyiirkaa suurtogeli maayo. Waa dee waa weel sun ku jirto. Sun haddaan caano fiican ku shubo ka waran oo la soo culay oo loogu talagalay in dad lagu casuumo, sun baana gudaha ugu jirtaa, ka warran halkaa, ka warrama, casuumad ma ka dhacaysa? Se xasuuq baa ka dhacaya? Nin kastoo kabado waa u dhammaanaysaa, soo maha? Suntaasi waxa weeye waxaanay faafinayaan idaacadaha gaalada iyo joornaaladooda iyo balaayadoodu, waa inaad iska dhaqdhaqdaa. Maxaa iskaga dhaqdhaqaysaa? Bikitaabi illahi wa sunnati nabiyi, kitaabka iyo sunnaha kaa dhaqdhaqaya.
Markaad si fiican isaga nadiifiso, tallaabadii koowaad ee tagayurkaad samaysa. Tallaabada labaad waa maxay? Ta labaad waxa weeye asalaa. Salaadaaduna ha noqoto salaaddii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu nabigeenu leeyahay calayhi afdal asalaati wassalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. Salaaddu, walaalayaal, waa meesha koowaad ee lanaga eegayo. Takhyiirkeennuna qalbigii iyo caqiidadii markaynu ka nimaadno, shayga labaad ee la eegayana waa salaad. Hadday salaadaadu noqoto mid xilligeedii lagu beegayo, asalaatu fii awali waqtiha, jamacna lagu gudanayo cudurdaar la'aan, qaabka loo tukanayaana uu yahay qaab cilmiyeysan oo culimmada la weydiiyey oo laga bartay uu noqdo, salaadaasi waxay noqonaysaa salaad meel mara oo wax kuu qabata oo wax kuu goysa. Wuxuu nabigeenna kariimkii leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam: awalu maa yuxaasabu alcabdu bihi yowma alqiyaamati asalaa. Waxa koowaad ee maalinta qiyaamo la xisaabiyaa waa salaad. Salaaduna, walaalayaal, waa shayga uu Ilaahay tilmaamay xumaha iyo faxshaaga inay suulinayso. Kol hadday sidaa tahay, markay salaaddu kuu wanaagsanaato, wax weyn baa kuu wanaagsanaadayoo tallaabadii labaad baad qaaday. Tallaabada saddexaad waxa weeye: hal addayta alxuquuq? Xuquuqdii ma gudatay? Inteesa kugu baaqiya? Xuquuqdii Ilaahay waa ka warrannay, laakiin xaqii waalidka oo aan ogahay idina ila og tihiin, xaqa waalidku sina uma hadho. Hadduu xoog leeyahay ma hadho, hadduu jilicsan yahayna ka daran, hadduu noolyey iyo hadduu dhinto marna ma hadho. Xataa haddii uu odhan lahaa dee aniga waalidkaygiiba uu iga hooseeyaa, ee bal dhallinyaroy, dee idinkaa la idinla hadlayaaye, idinkaa Ilaahay fursad idiin siiyey aabbayaashii hooyooyinkii nool yihiine, dee bal si fiican u dhuuxa. Laa, sidaa maaha. Adiga laftaadaa dhuuxaya, waayo may dhammaanin birigii waalidku. Nebiga waxaa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh: hal baqiya min biri abawaya shayun aburuhu bihima? Ila rasuulkii Allow, miyaa wax waalidka ugu samafalaa ii hadhay? Way geeriyoodeene. Suu yihi: nacam, asalaatu calayhima, in loo duceeyo, walistikfaaru lahumaa, in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, wasilatu araximi alatii laa tuusalu ila bihima, wa ikraamu sadiiqihima. Afar shay buu sheegay: in loo duceeyo, in istikfaar iyo dembi dhaaf alle loo weydiiyo. Axaadiis kaloo xoog badnayn baa waxay sheegaysaa qofkii meydka ahaa, waalidka ahaabaa wuxuu arkayaa in buuggiisii xasanaadka ugu dhacday istikfaari. Sore, min ayna haada? Halkeen ka helay? Sore, waladkaagii baa kuusoo istikfaar sameeyey. Markaasuu fayastabshir, wuu farxaya. Istikfaar baa lagaaga baahan yahy. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay wa ikraamu sadiiqihima, saaxiibkoodii inaad karaamayso. Odayga raggee saaxiibbada ahaayeen, islaanta dumarka isku xidhnaayeen, inaanad ilaabin, waa ka mid tahay birigay ka mid tahay. Iyo wasilatu raxim allatii laa tuusalu ilaa bihima, qaraabada waalidkuun isku kin xidho. Waalidkay waxay isu yihiin, adiga aad baa u kala fog tihiin, inaabtigii ee laga yaabo inaabti labaad ee habarwadaaggii, dad baa jira saa u durugsan oo isagu idiin ahaa maxay xadhigga isku kin xidha. Maalintuu meesha ka baxo, hadday isugu kin dambayso, waxbaa kaa dhiman. Waa inaad raadisaa. Qofkay u nool yihiinna jannadii baa u nool. Aljannatu taxta aqdaami alummuhaat. Jannaduba waxay taallaa gondaha hooyada hoosteeday taallaa. Halkaa ka baadh, halkaa janna haddaad doonayso, halkaa ka baadh. Nin taabiciyo weyn oo aad u qiimo badan, magaciisa imika ma xasuusto, ayaa hooyadii geeriyootay. Aad buu ooyey. Waa loo garaabayaa nin hooyadii geeriyootay inuu ilmeeyo. Dabcan markan le wuu ooyey iyo inaanu qaadan, dee wuu baroorto, wuu qayliyey. Taasi waa baroor baa la ydhaha, oohin lama yidhah. Wuu ilmeeyey. Deete wuxuu yihi: maxaa moodaysaa, ma inaan geerideeda ka ilmaynayo? Hee, albaab jannaa ii furnaayo maantuu iga xidhmay. Macnaha weyn intay nooshahay jannada waan ka faa'iidaysanaya, way ii ducaynaysaa, waanu shaqaynaya, waanu khidmaynaya. Xaqii waalidku dhallinyarada weliba aad buu ugu dayacan yihi.
Weliba waxaynu maraynaa xilliyadii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee uhi: ina min ashraadi asaaca an yutiica arajulu sadiiqahu wa yacsiya abaah wa yutiica zawjatahu wa yacsiya ummah. Meelihii baynu maraynaa. Calaamadaha qiyaamaha waxaa ka mid ah ninku inuu saaxiibkiisa u dhega nuglaado, aabbihiina aanu dhegaysanin, inuu xaaskiisa ka war ka amar qaato, hooyadiina aanu waxba weydiinin. Calaamadahu nebigu sheegay ka mid tahay. Dhallinyartaynu dhalliya ubadkaynu dhallay, taasuu kaa dhegaysan, taasuu ka sii daynaya. Koox baa u soo warramaysa, qolaa wuxuu soo sheegaysa, xaraf xaraf buu u fulinayaa, cid kaloo amarka ka qaata. Waxaan leenahay waxyaalahaynu bedelaynaynu ka mid tahay. Waxaa ka mid ah salaanta jafaafka ee qallalan. Innaga weliba qolada reer magaalkuba ha ladnaadaane, waalidka marka la salaamayo salaanteennu waa jaaf. Asalaamu calaykum ka ugu fiican, aabba iska waran, qolana eeyaa iska waran, qolada miyiga soo maha. Laakiin waalid madaxa laga dhunkanayo oo gacanta laga dhunkanayo, waalidka laftiisa lamuu barane. Taas ilaa waalidka madaxa ka dhunko, isaga qudhiisaa boodayo iskundhinaya, waayo wuxuu bartay hee ma aha. Bal inaynu dhaqankaa bedelno. Ilaa laba noo macaarif umaati markay gacanta isu dhiibtaan, soo ninka suuqaba isuma dhiibtaan gacanta. Ya laba noo macaarif umaa noqonaysaa, waa inuu wax dheeraadaa, waa inaad salaantaa ugu yaraan gacanta ka dhunko, tabjiili weyne. Markaa israacdaan ha la garto inuu aabbayey, aduu hor gasho uu ku dabagalo. Laa, aadaabta ka mid maaha, waa inuu kaa horreeya. Allahuma ilaa culimmadu waxay oggolaadeen haddaad meel tusayso aanu isagu garanayn waad ka horrayn kartaa, laakiin aduu horboodo uu ku higsado, laa. Arrimo badan baa jira, mawduuceennii maaha, laakiin waxaan rabaa xuquuqda inaga maqan ee inagu maqan ee laynaga rabo inaynu isxasuusiino, naftayda iyo nafiinana aan xasuusiiyo. Xaqa jaarka, qof kastoo inaga midii jaar buu leeyahy. Aljaaru waxa weeyaan waa waxyaalaha cajiibka ah. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarisu. Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min man laa ya'man jaaruhu bawaa'iqah. Man kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarah. Jaarka xaqiisa aynu ogaano. Jaarka xaqiisa waxaa ugu hooseeya inaanu wax shara iyo dhibi kaa gaadhin, waa halka ugu hooseysa. Wixii intaa ka badana waa inaad ka warqabto, waa inaad la qaybsato farxadda, murugada la qaybsato, taakulayso, garab istaagto. Waa howlo dheeriyoo fiican oo xuquuqdii wanaagsanayd ah. Xuquuqda qaraabada, ehelka, inaanad qaraabo goys noqonin, takhyiirkaynu rabnay ka mid tahay. Maxaa qabiil guud inaad xidhiidhiso, qaraabada sokona goyso? Maxay qabiil guud Ilaahay kuguma addoonsan, Ilaahay wuxuu kuga addoonsaday raximka intaa qoyska ah. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Wuxuu nebigu leeyahay laa yadkhulu ljannata qaadic. Innaga bal hoos inagu noqo, qabiilka sare waxaa laga yaabaa inuu dhowro, inuu u tacasubo, inuu ilaaliyo walaalkii iyo adeerkii iyo abtigii iyo inihii dhadhowaana uu ka weji dadbo. Inta lagu weydiinaya lagula xisaabtamaya waa intaa. Inta jannadaadi iyo naartaadii waa kuwa xataa hadday ku gooyaan. Nin baa nebiga u yimi, wuxu uhi: yaa Rasuula Allah, ehelkaygii waan xidhiidhinayaa, iyana waa i goynayaan, anuu waan wanaajinayaa, iyana way xumaynayaan. Wuxuu yidhi: nacam, sax, waa inaad sidaa yeesho weeye. Markaasaa xadiiska uu ku dhawaaqay: laysa alwaasilu bilmukaafi, walaakina alwaasil man yuusil idaa qudic, aw kama qaala sal ly slam. Ninka qaraabo xidhiidhiyuu ma aha ka xidhiidhiyu xidhiidhiya, ka waxtara isna tara, ka soo booqda booqda, ka wax laa, kaa waxa la yidhaha waa abaalgude. Kii u yimunbu isaguna ka abaalguday, kii la soo hadlunbu isna la hadlay, kii booqdunbu isna booqday. Waa un waa maxay? Waa abaalmarinte, soo ma? Laakiin ka ku gooye ayaad xidhiidhinaysaa, ka ku caayaad ammaanaysa, ka wax ku qadiyaabaad wax siinaysaa. Markaasay noqonaysaa qaraabo xidhiidhin. Markaasuu qofkiina wixii xataa qalbiga ugu jiray ka suulaya. Waxaa ka mid ah xuquuqdaynu ka warramayno xuquuqda dadka waaweyn iyo dadka yaryar, labaduba waa inugu badan yihin. Rasuulkuna wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laysa mina man lam yarxam saqiirana wa yuwaqir kabiirana. Naga mid ma aha Ka aan ka yarna u naxariisanin, ka weyna aan qadarinayn, qiimaynin. Xuquuqda inagu dayacan waxaa ka mid ah xuquuqulyataama, agoonta xaqooda. Agoontu waa shay aad iyo aad u cajiib ah, waa dadkeenna kuwa ugu jilicsan weeye. Waa laynagu eegayaa, hadday maal leeyihiinna maalkooda loo dhowro, haddaanay lahayna innagu aynu u noqonno aabbe iyo hooyo iyo wax walba u noqonno. Xuquuqda juhalada, dadka jaahilkaa in la jaahil bixiyo, si fiican wax loogu sheego, dadka itaalka daran ee amaba indhala indhahala ama laxaad kala, waxaasoo dhan waa xuquuq ma tirin karayna e. Waxa weeyaan wixii xuquuq laynaga rabo inaynu dadaallaabaa laynaga rabaa. Kolley ma wada oofinayno 100%, laakiin inta taaggeen inaynu waxoogay ku dadaallaa la rabaa. Qodobka saddexaad wala afraad, walaalayaal, waa shan qodob. Qodobka afraad waxa weeye inaad ilaaliso waxa loo yaqaano qoyska. Takhyiirkani waa inuu qoyska gaadhaa. Innaga waxaa inoo dabeecada Ramadaan iyo Ramadaan la'aan, ninku isagaa muxaadarada tegaya, taraawiixda isagaa tegaya, tahajudka isagaa u kacaya, meelaha khayr kale isagaa tegaya, khalaas reerka kale iyagu cuntada iyo hoyguunbaa la isugu yimaadaa, howlaha kale marmar iyo naadir ayay la qaybsadaan, laakiin waa laga wacyi. Takhyiirku waa inuu guriga gaadho. Waxaa ugu fiican inaynu Ramadaanta yeelanno jalsa caa'iliya, reerku soo wada fadhiisto oo la iswaaniyo, wax laysu sheego, laystilmaamo, kelmad yar laysu akhriyo, xadiis iyo aayad. Waxaa dhici karta inaan reerkaa dhani sanawaad wa sanawaad hal mar intuu wada fadhiistay aan waxba laysu sheegin, hadhowna laysugu dudo, inankii muxuu sidaa u yahay, inantii maxay sidaa u tahay? Haddaana waxba beeraninba, mawsimkii beerashada uu jiro oo beertaydii aanan waxba ku ridin, oon haddana makhaayad dudmo la fadhiisto, beertan xuneen soo baxayn, tolo maxay beeraha uga hadhay? Ka warrama. Ya maanaa qaldan mise iyadaa qaldan? Ya iyadaa anaa qaldan, waan ogay inaan waxba qabsanin. Ilmihii haddaanan waxba u sheegin oo aanan la qaybsanin waxaan dareemayo iyo qiirada iyo dadaalka iyo xamaasadda aan masaajidka ka soo helay, taraawiix baan tukaday, kelimaad baa lays yidhi, waa inaan wuxuun gaadhsiiyo. Qodobkaana waa layna weydiinayaayo, hadal aan anigu leeyahay maahee, Ilaahay baa ina amray: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiinna iyo ehelkiinnaba naar kala baxsada. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, wuxuu yahay bini aadam baynu nahay. Ramadaan iyo Ramadaan la'aan inagoo dadaalaynaa ayaa haddana mar walba aynu dembaabaynaa. Inaynu dembaabnaana aadamaynu u nahay, laakiin gaboodfalku waxa weeye inaynu dembigii sii daawanno. Nebigu wuxuu leeyay calayhi الsalaatu wasalaam: kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iina altawaabuun. Bini aadamku waa qaldamaa, kuwa qaldamana waxaa ugu khayr badan ka toobadkeena. Ramadaanta gudaheedaad qaldamaysa, oo horteedaad qaldamaysa, oo dabadeedaad qaldamaysa, oo mar walba dembigu waa kaa dhacaya. Inaynu la daba taagnaanaano istikfaarta iyo towbadda. Mar walba maro la nadiifiyey oo laga shaqeeyey uskag isku gaadhi maayo. Haddaynu saa yeeli weyno, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun ayaa dhacaysa, oo dunuubtaa isku gaadhgaadhaysa meel madow buu noqonaya. Nabigeennuna wuxuu ina baray calayhi الsalaatu wasalaam: ayuha annaas, tuubuu ila Allahi wastakfiruuh, fainii atuubu ila Allahi fi lyowmi akara min 70 mara, wa fii riwaayatin 100 mara. Dadow, Ilaahay u toobad keena, dembi dhaafna Rabbi weydiista, maxaa yeelay anigu waxaan Ilaahay u toobad keenaa, dembi dhaafna weydiistaa maalinkii 70 wax ka badan. Riwaayana 100 bay odhanaysaa, ismana diidayaan, 100ku 70ka waa ka badanyey. Walaalayaal, waxaan kelmaddii kaga baxayaa, fursaddaynu haysannaa waa fursa ghaaliya. Fursaduhuna dabeecaddoodu waxay tahay waa dhaqsay u baxaan. Fursaddu hadday iska fadhido fursad lama yidha, fursaddu way dhaqaaqdaa. Kii ka faa'iidaystayna wuu ka faa'iidaystay, kii kalena fartun buu dhexda qaniinayaa. Iminka waynagu soo qaabilsan tahay. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa innaga oo caafimaad qabna oo xooggeenii qabna, Inaynu gaadhno ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan naftayda iyo nafihiinna ku waaninayaa, Ramadaan yo inaga bixin iyadoo aynaan kasbanin Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Ramadaan yo inaga bixin inagoon dembigeennii muluq ka odhanin oo aan laynaga saafi yeelin. Ramadaan yo inaga bixin iyadoo oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynaan dariiqiisii si rasmiya gacanta ugu dhigin. Rabbina waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi wa sifaatih kuwo Ilaahay Ramadaanta iyo hayru Ramadaanba khayrka waafajiya Allah inaga yeelo. Kuwa camalkooda camal saalixa looga dhiga Allah inaga yeelo. Kuwa camalkooda la aqbalo Allah inaga yeelo. Kuwa khayrka u dadaalo Allah inaga yeelo. Kuwa sharka ka gaabiya Allah inaga yeelo. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa intii dhimatay inuu u naxariisto, inta dhibanna Ilaahay dhibka ka dulqaado, Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, meelaha ay ku baaqi tahay madar khayr qabana Allah ina siiyo. Ilaahay wuxuu ina siiye ha inoo barakeeyo, intaynu tabaynana Allah inoo fudaydiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka natuub.